War waa Warsame weeye, war Warsame Rooti, saaxiibkaygii qaaliga ah. War saaxiibii, warra Warsamow.
Haa, waryaa Dalmar, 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 maasha Allah. War Dalmar, ii waran saaxib, ii waran saaxib Dalmar, ii waran.
War waa fiicanahay saaxiib, dee beryahan waa lagu waayey. War miyaad dhooftay? War miyaad dhooftay saaxiib?
War ma ima dhoofinayniyo, iska mashquul baano dee, waa taqaan xaalad dunya, luqmatul ciish baa laga daba cararay, waa taqaanaa ya luqmatul ciishkuna dee wax sahla maaho. Dee ninkayga waa taqaanaa, marba meelahaygaasaan ka macaasha, marba meel baan galaa, waa alxamdulilah weeye saaxiib. Adigu maxaad haysaa?
Wallaahi saaxiib, meeshaydii baan iska yuururaa, shaqo yaroo xun oo iska caata ah baan gacanta ku hayaa saaxiib. Meel yaroo qaab daran bay ii direen weygii dhaweyto oo niyo, wallaahi bilah waaba nacay shaqadan, waaba nacay saaxiib, wallaahi waa nacay.
Oo meesha lacagteedu ma lacag fiican lagaa siiya meesha?
Maxaa lacag layga siiya saaxiib? Wax yaroo caata ay isiiyaan. Bishu markay 15 gaadho ayaan badayn baan raadsadaa. Wallaahi bilah saaxiib, waa cajiib weeye, waxaan ka yaabay weeye.
Oo markaa maxaad damacday? Ma shaqo kale raadinaysaa?
Wallaahi Warsamo saaxiib, waxa weeye dee bahashii crypto currency baa niyow aad laygu ammaano, layiri bahashaa baro oo xaqal caanaha lagala soo baxaa saaxiib. Dee dadkii oo dhan baa kule, war meesha xaqal caanaha ka raadso. Dee meelahaasaan ka raadiya bal sida qaabkaan u baran lahaa.
Haye, oo cid ku barta meesha saaxib?
Wallaahi saaxiib, dee ajnabiguna waxa weeye saaxiib, hunguri baa wada oo waa dad cajiiba weeye saaxiib. Waxa weeye kumayaal bay kaa dalbanayaan, dee af Ingiriisina way kugu barayaan. Adna waad taqaanaa af Ingiriisiga iyo xoogaa dee sidaa uma adka oo xoogaa yar af Soomaaliga yaran haystaan ku ciisha saaxiib. Oo ajnabiguna koorsooyinkoodana markay Zoomka soo geliyaan waxba ka fahmayn oo aadan su-aalba weydiin karayn marka. Waana qaali weeye saaxiib.
Oo Dalmarow, maxaad u raadin weyday macallimiin Soomaaliya?
Wallaahi saaxiib, dee macallimiintii baa farabatay, macallimiintii baa nagu farabatay. Mid kasta wuxuu kuleeyahay course baan hayaa, course baan hayaa. Wallaahi saaxiib, dee course kasta dee waxaa lagu yiri dalaqa odhanin, dee adigoo baadha maaye. Kadib maxaase sidee u baadha saaxiib? Wax experience iyo khibradna kuma lihi. Dee bal adigaa igaga fiican Warsamow, bal taa igu daber saaxiib. Saaxiib, aan ku duceeyo, waa taqaanaa ducadeedu waa kusoo gaari doontaa, ila waa taqaanaa nin barakaysan baan ahay saaxiib.
Warna wax kuu sheegaa Dalmarow.
Haa saaxiib.
Wareedha, course baan ku hayaa cajiib ah, laakiin course-ka shuruuduu leeyahay, shuruudihiisa ma ka soo bixi kartaa?
Yaa, shuruudo maxaya? Shuruudo maxaya saaxiib? Oo meesha ma World Cupkaa la tegaya? Ma tartan baa la gelayaa saaxiib? Waa maxay shuruudaad sheegaysa? Waaba cajiibe.
War waxaan ujeedaa course waa course cryptocurrency weeye. Ustaadka uta, ustaadka Ustaad Axmed Aadan baa bixiya course-kaasu. Qaanuun buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Waxa weeye course-ka waa inaad xaadirtaa, warqadiyo qalin keenso, macallinku waxa uu kuu sheego qoro, imtixaan baa lagaa qaadayaa. Waa nidaam system lagu socdo. Koorsooyinka macallinku bil kasta qabto waa caynka. Ardayda qeybta fundamentalka la dhaho iyo asaasiyaadka meel baad saaraysaa, mar dambena ka warwari maysa arrinta. Haye, see u aragtaa?
War dee waaba intaan raadinayay saaxiib, wallaahi bila, war waa intaan raadinayay, war waa intaan raadinayay saaxiib. Waaba meel waxa weeye la gelayo oo imtixaan laga qaadayo, waaba dahabe saaxiib. Oo markaa saaxiib, course-ku intee buu soconayaa?
War course-ku 2 bilood buu ku siiyey macallinku. Bil dhanna wuu kugu baraya, live wuu kugu barayaa, videoyana wuu kuu sameeyey aad ku muraajacaysid, muraajaca oon dhammaanayn fara badan. Marka aad bishaa qolka ku jirtidna bil kaluu kugu daraya, qolku kuu furnaanaya. Nacaas baatay, maxaad u baahan tahay?
Waryaahe, war waaba cajiibe. War arrintaas ma, wallaahi bilaahi saaxiib, waa waxaan u baahnaa weeye. Oo qolku waa ii furnaanayaa 2 bilood, macallinku live buu soo gelayaa. Warsame, ma hubtaaniyo arrintaa?
War intaa waa anaa galay course-ka, war anaa galay. War YouTube-ka ustaadka gal, war ustaadka YouTube-ka iska gal oo commentiyada lagu soo qoray ee iyo asxaabta iyo ardayda ku xiran ee war ustaadku de weligii koorsooyinkan in badan buu wax bariyay, intaasoo sano ku jiray baashatan. Meel kasta dalaq lama yidhaahdo. Markaad course raadinaysid, waxyaalaha ugu muhiimsan waa maxay?
Yaa, waxyaalaha ugu muhiimsan dee inuu noqdo course rakiis ah oo lacag yar la bixiyo dee saaxiib, taasaa igu muhiimsan aniga, ilan jeebkaygaan garanayaa.
Oo waxaad ka fikirayso ma jeebka lacag rakhiisa raadinaysaa? War taas anaa ku jabay, war taas anaa ku jabay Dalmarow. Cajiib wallaahi bila, war anaa taa ku jabay inta koorsooyin rakhiisa raadinayay oo lacag yar ah oo aan wax videos lahayn la duubay ama wax muraajacooyin lagu sameeyo ama wax moogtahay experience oo wax xitaa khibrad ah. War deecaynkaa course-ka looma eego Dalmarow.
Waa taas, sidee loo eegaa saaxiib?
Macalinka ku dhigaya experience-ka, khibradda eeg, experience-ka eeg, CV-giisa eeg, macalinkaasu YouTube-kiisa gal, commentiyada eeg, waxaasoo dhan baa lagaa rabaa Dalmarow. Oo waa iska socotahay meel kasta dalaq dhe, wallahi bilinaada dhowto buur ka dhici.
Wallaahi bilaahi saaxiiba, waa runtaa Warsamo. Warheedhe, waryaahe, wallaahi macallin baad noqotay. Warniyo Warsame Rooti, awal waxaad ahaan jirtay miskiin yaroo ay jiq ku tahay. Weligay waa ku aqaani, jiq bay ku waay. War waxaan xagee ka soo baratay farsamooyinkani? War wax ayaa ku baray?
Dee adduun lama socotid, maqaaxi baad dhex fadhidaa maanta oo dhan.
Warkaagan cajiibka, maqaaxi unbaad dhex fadhidaa, 14 koob oo shaaha cabaysaa maalintii. War ka kax meeshoo dhaqaaq, caalamku waa kaa tegey.
Oo koorsada ustaadku qiimeedu waa intee?
Waa $100 wey. Ustaadku weligii ma bedelo. Ustaadku boqolkaasuu ku wadaa bilahaasoo dhan, waa boqolkaa, ma bedelo.
Haa, oo wax kasta oo malay barayaa asaasiyaadka?
War wax kasta uu ku baraya asaasiyaadka cryptada tiri maahee. Ustaadku wax kasta oo ku saabsan cryptocurrency-ga, wax kasta oo ku saabsan asaasiyaadka cryptada iyo systemkeeda iyo nidaamkeeda iyo war wax kasta, xalaasha, xaraanta, qaabkaad u coinkaaga u baaran lahayd. Ileen coinka qaabka loo baaro wuxuu u baahan yahay inaad dhex gashid meesha, oo intaasoo video buu kugu sameeyey oo lagu baaro. Taa iska daaye, ku noqo YouTube-kiisa daawo, YouTube-kiisa daawo, xogta dhan waad ka helaysaa. Laakiinse waxa weeye ustaadku waxbuu ku dhaqaalinaya, si fiican ku dhaqaalinaya, oo macalin kula joogo oo kuusoo jawaabayo oo privateka kaaga soo jawaabayo oo imtixaan ku siinayo, week kasta imtixaan ku siinayo, kaa warhaya. Maxaad u baahanta?
Oo Warsamow saaxiib, waxaan ku weydiiyey, haddii aan maalintaa shaqaynayo oo casharadu dhaafaan, dee maxaan sameeyaa? Dee macallinku ma noogu soo celinaya?
War waxbaa ka warwarin, casharado dhan waa la duubay, Dalmar. Casharadoo dhan waa duuban yihiin, waqti kasta daawan karta. Maxaad u baahanta?
Oo waaba arrin fiicane. Yacni waxaa weeye marka aan shaqada ka imaado habeenkii oo koobkayga qaxwaha diyaarsado, dee waaba baashaalayaa, soo maha saaxiib?
War waad raaxaysanaysaa baan kule. Mid aan kuu sheego, anugu markaan casharka daawanayo ama aan shaqaynayo, aan hadhowto dib u daawado, TV-gan ku xidha, mobilkaygan ku xidha TV-ga, koobkayga qaxwahan diyaarsadaa, waa ku baashaalaa, intaan u baahnayn oo kusoo ceshadaa.
Oo waa barwaaqe, oo waaba arrin fiicane. Macnaha dee dadka safarka u baxa iyo dadka tagsiyada wada iyo dee waaba la qabsan karaan, soo maaha? Soo maaha, Warsamo?
Ha ha, saaxiib, wala qabsanaya, wala qabsanayaan. Course-ka qof kastaa la qabsan kara. Waxa weeye dadka shaqaalaha oo dhan iyo dadka busyga ah ama dadka caruurta mugtay haysta ee mashquulka ah, habeenkii bay daawan karaan, wax dhibaataa maaha. Hadday xaadiraanna course-ka waa okay weeye. Macalinku markuu macalinku live-ka soo galo waa dahab weeye. Hadday ka baaqdaanna gadaal bay ka daawanayaan, saaxiib. Midna waa kugu darayaa, xataa course-ka weekga ugu horreeya haddii ku dhaafo waad la qabsan kartaa, laanno macalinku system buu u diyaariyey ardayda haddii wiiga ugu horreeya dhaafo inay waxoo dhan la qabsadaan oo imtixaankana wiiga ugu horreeyana dib loogu dhigo. Bal Dalmar, waxaa wax ka fiican weliga maaragtay? Wax kasta waa kuu diyaar weeye. Waaba istaraatiijiyad aan indhaba caadi ahayn.
War Warsamo, meesha barwaaqa taala hadday xaaladdu sidaa tahay, dee waa Ilaahay mahadii saaxiib. Oo kaalay Warsamo, markaan $100 ku barto waxaasoo dhan, cilmigaasoo dhan, oo dee technicalkana sidee u bartaa?
War technicalka Ustaad Maxamed Jaamac waa ku jooga. Laa ilaha illa Allah. War ninkan, war Ustaad Maxamed Jaamac waa ku jooga oo ku kala dhigdhigaya.
Oo Ustaad Maxamed Jaamac ma technicalkuu baraa dadka? Ma technicalkuu dadka baraa, saaxiib?
War wuu ku barayaa oo sida biyuu ku cabsiinaya.
Oo waa intay qiimihiisu? Wallaahi billah, waaba kaan u baahan. Oo waa intay qiimihiisu?
War waa $100.
Yaa, $100 keliya? Oo ma la duubay fiidiyodiisa?
War waa sida Ustaad Axmed oo kale, Ustaad Axmed Aadam oo kale, videoskiisa wey, waa la duubay. War waa la duubay, Ustaad Axmed wuu duubay. Bil dhan buu live kuu soo gelinaya oo intaasoo saacadood ku siinaya. Markuu dhammeeyona bil dhan buu kugu darayaa oo free aad qolka ku jirtid. Waa sida koorsooyinka Ustaad Axmed Aadan oo kale. Si Alla kuu galaniyo adduunba lama socotid.
Oo hadda waxaad leedahay labada course mid kasta 2 bilood buu siinayaa, oo waa 200 keliya. Wallaahi billah, Warsamo, nin ragaa tahay raggeedii. Wallaahi billah, ninkii la raadinaya baa. Waryaahe, waryaahe, macallin baad noqotay. War aduu Warsamo maxaad koorsooyin u bixin weyday? Adaab cajiibe, saaxiib.
War anugu xoogaagan ku ceshiyey waa haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin wey. Labadaa macallin baan ka soo baxay koorsooyinkoodii, bil keliya ma ku dhameeyey, bishii kalena way ku dareenba. Maxaan buu baahnay? Waa nimcad Rabbi weeye. Ninkaagan maqaaxyadan iska dhex fadhiya, war ka kac meesha, hurdada ka kac.
May, may, may saaxiib, waa wada gelaya, waa gelayaa koorsooyin. Oo labada course ma isku wada qaadan karaa bil keliya?
Bil maxay? War bil baad ku dhamayn kartaa. Macallimiinta midna 3 casho soo geliyaa, midna 2 casho, shantaba isku wad. Haddii cashar ku dhaafo waa kuu duuban yahay, waxaad ku hadlaysa daawo. War halkaasaa laga ciishay, waa laga ciishay, ummaddu dhan baa ka ciishtay. Laba course bil keliya lagu dhameeyey. Hadda waxaad leedahay course baan ajnabi baan gal, ajnabi baan. War ninkaagana cajiibaad, lacagtii oo dhan ajnabi baa kaa dhacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi Dalmar, lacagtaadii waxaa dhameeyey niman ajnabi oo siday koorsooyin aan waxba ahayn, koorsooyin qaali ah kaa qaadanayay. Haddaad lacagtaa ku sadaqaysan lahayd miskiinkaygan, waaba kuu ducayn lahaaba.
Ma saaxiiba, koorsada waa gelaya, waa gelaya, waa gelaya. Oo ustaadku coursekiisu ma bil kastaa?
Haa, bil kasta wuu sameeya ustaadku, bil kasta course waa sameeyaa, waa diyaar weeye.
Oo sidee ula xidhiidha ustaadka, Warsamow saaxiib?
War ustaadku de waa ka linkigiisa, contactigiisi waa ka halkaas ka heleysa, halkaa kala xidhin. Waa ka linkigaa qaado niyo, linkigaa qaado, waa kaa linkigimad arag oo meesha ka kac, hurdada ka kac. Caalamku waa kaa tegey haddaad meesha ayuu hurtida, miskiin baatee.
War Warsamo, Ilaahay ku barakeeyo. Waa saaxiib, waa ku duceynaya mar kasta. Wallahi saaxiib, Ilaahay ku barakeeyo. Wallahi nin ragaa tahay saaxiib. War bakaalay soo shaahayna, maqaaxida tagne.
War maqaaxi waqti uma haya saaxiib, anugu nin xamaalinaya anay. War bal garabkaaga, garabkaaga, waa khayr bal sugna insha Allah.
War Ilaahay ku barakeeyo saaxib, waa khayr qabe, wallahi khayr qabe wey. Maya, maya, maya saaxib, waa inaan meel iska saaraa crypto. Dhexdaan u xidhanayaa saaxiib, dhexda, dhexda, dhexdaan u xidhanayaa. Waa aniga iyo crypto, haddaan meel saari waayo dalmaryaro lama yidhaahdo. War khayr baan isku ogna. Maama, waa gelaya, waa gelaya course-kaa wale, course-kaa wale ka maqnaan maayo, maasha Allah weye.